Ninkan uu riyoonaya Yurubna wala joogaa, waxbana kama ogo.
Ha in maadeer Yurub waa wada joognaa, hadalka noo tahay.
Maya, inaadeer, waxa uu sheegayaa ninkani waxa uu okay, bal hay ku socda, waxa uu sheegaya beenta inaadeer ka gubnaa rabnaa, suga.
Halkaasaa loo dhigaa, maxaa darbiyada seexiyey markaas?
Walaa casoo laga wado. Haye, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Ku soco, curada, ku soco.
Way ku soco, ku soco, soo hay.
Socdaa anugu ma ku socdaa mise casuubo kala yimid ninkii abtigeeba yimid?
Curadow.
Ku soco, ku soco.
Jimco mubaarak.
Curadow, inaadan isoo hordhig markuu ina kaa hadlo, inaadan madaxdigii baa fadhida, kuwii maamulaysaa fadhida, inaadan waa inaad isoo hordhigtaa, waa qasab.
Hama Etoobiya waa gacanta la gasheed, waa inaad ka jawaabto.
Waa inaad isoo hordhigtaan meega.
Waa ku siinaya inaad
Adeerayaal.
Asagoo ku soco.
Waxaan maqlayay, ha, abtigaabaa joogay, ha.
Siyaasad caafimaad qabta inaad iraha waa.
Asagoo meel fog ka rid.
Waxa weeyaan waxaan maqlayay, ha, inaadeer
maahir, ku soco.
Khadka ka xun casuubo.
Waxaan maqmaqlayay macalinka Jabuuti ka shaqeeya lacag 200 iyo waxbuu qaataa. Macalimiinta shaqeeya waxay qaataan, ani wixii runta uma sheegaya, 50 kuwan, ha, 120 ilaa 150 bay qaataan. Kuwan universityga dhiga ayaa 180 ilaa 200 gaadha. Marka 120 ninka enseignantga amba professeurka qaata, hadduu idhaahdo ha guursatid oo nolol ha samaysatid oo adigaa maanta shaqo tegay ee lacagtaa qaadanaya, muu karayaa inuu guursado, uu Jabuuti dhexdeeda ku guursado? Lacag badan buu qaataa unbaad leedihiin. Noloshii Jabuuti ma halkay taagan tahay? Kun ka ugu yar ee xayaable iyo dhulka la yaable iyo marka laga sii baxo 37,000, 35,000 ba ka dhigay, 35,000. 35,000 markuu halkaa bixiyo, uu kooraankii uu ku soo qoro 50,000 amba ugu yaraan 30,000 oo kale, waa laba qol ilaa saddex qol, ilaa laba qol ilaa saddex qol bay noqonay, waa 35,000 baa lagaaga kireynay. Weli magaalada ma aha, magaalada ha doondoonin, magaalada maqsinkii baa lagu kireeyaa intaa. Marka halkaa lagaaga kireeyo ee kooraankii, ilaan waxaad isticmaalaysaa adoo galmaseer bay isticmaalin buu kugu soo qorayaa 30,000 oo faran. 30,000 muu kugu soo qoray, halkaa imsaa baxday? 35,000 iyo 30,000 isku gee, waa 65. Maxaa soo hadhay? Maxaa reerkii lagu dhex cuni? Ma gidaarada la xagxagani? Biilkii maxaa laga dhigani? Maxaa la siini ciyaalkii soo biirayay? Marka lacagunbaa la qaataa, looma hadlo. Lacagunbaa la qaataa, looma hadlo. Nolosha Jabuuti xoog bay u adag tahay. Kooraankii uu sare kacsan yahay. Kooraan bilaashaa la keenay baa la yidhi, kooraan biyo ku socdaa la keenay baa la yidhi. Waxbaba dee waxa la raqiisiyey aw waxbaba lama raqiisinba. War bal 10 faran raqiisi baa la yidhi. Ninkii meesha haysto ee ku suuxayda meesha ayaantuu fadhiistay ilaa imika fadhiya. 10 faran maxay ka dhigan tahay buu yidhi. C'est quoi 10 faran? Weli muu aragday 10 faran? C'est quoi 10 francs? 10 francs waa maxay buu yidhi. Muuba aragba monsieur 10 francs baa loo bixiyay. Marka walaalahayow, nolosha Jabuuti xoog bay u adag tahay, xoog way sare kacday, cid wax ka qaban karaysa ma jirto. Internetkii baan isticmaalaynaa, la isticmaalayaa $100 bishii in ku dhow, 100 dollar.
Waa ninka arkay, waa Jabuuti.
Waa internetka keliya tan.
Waa inaad beenta naga
Haddana waxaa lagu leeyahay annagaa siinaa Afrique de l'Est oo dhan. Halkan uga baxa.
Waan tagnaa Jabuuti annagu.
Wax ka qabanaya ma jirto. Dhulkiis Diimiska wax walba siduu u dhintay waa la arkayaa.
Waan tagnaa.
Waxaan maqmaqlayana qolo kale oo leh daaf iyo maxay, walaa daaf baa u maqan, walaa tx baa u maqan, walaa ina Cumar Geelle u maqan.
Waa kana korkaaga fadhiya Maanta dhan inaad daafow.
Inaadeer wax beena kama sheekeynaya, inaa Jabuuti joogo kula hadlayo, dhegeyso, waa wax run waxaan kaaga sheekeynaya.
Mucaarad muxaafid
Shiishisu Jabuuti anaa kuu sheegaya, waa run, waa reality weeyaan waxaan kuu sheegayo, wallaahi.
War laba kalbadood han dhaho.
Haa, Daaf imika muxuu qabtay? Daaf Ismaaciil Cumar Geelle waa run, uu dilayba dalkii aabihiiba kuwa. Daaf muxuu qabtay? Yarasug, Daaf muxuu qabtay?
Meel kale u boojina kii hore oo dhameeya.
Diimis isaguna Isku hor taswiiraya. Hadduu ummadda wax u soo qabto amba wax muu imaadu dadka ka guro diimiska ilaan miyuuna shicib samaysanayn? Waa kala daran yihiin. Waa mid walba jeebadiisu u shaqeynaya, shicib cidna uma maqno Walaa macaarid
Daaf ha noo dambeeyo, Daaf ha noo dambeeyo, ha noo dambeeyo Daaf.
Bro, nimanka ciilkan haya wardaafa loo dambeeya. Waxaa horta bal tan hore aan isku fahanno, meelaan saarno reer Jabuuti iyo maxay u shaqaysan lahayn, taasi bal aan gorfayno, wax kale naga tahay siyaasadda.
Siyaan weli way ka leexdeen, way ka leexdeen. Waxaan u iftiiminaya moogtahay.
War Ciise Kufaan, Ciise Kufaan ha la siiya, anaa ku xigee.
Nimca sugaysay hadalka in badan. Ciise Kufaan way hadashay, waan u celin doonaa.
Haye, Nimca sii, anaa ku xigee.
Nimca ku soco.
Reer yaay soo layma maqla curadoo hadda?
Ha, hadda si fiican baan ku maqlay inaad.
De waa idinka arkaya, reer Jabuuti waa kuwa, reer Jabuuti waa kuwa. Hadda anu siyaasad kama arkayo meel in lagaa hadlayo ee macaashad baa la falanqeynaya. Siyaasad baynu ka hadlaynaa iyo maciishad baynu ka hadlaynaa. Walaalii kala saara, Ilaahay baa idinku dhaarshay, rag waaweyn baa tihiine. Baxasha siyaasadda ah iga qurxiya. Ma inaad haddaad ka hadlaysaan intaad soo fadhiisataan.
Waa maxay dee qofka kusoo wacay?
War kool degdeg ay soo galaya, kool degdeg ay soo galaya.
Ma qofka ku sheeg sheegaya oo waxaa dhaysaa dhakulaba qofkan.
Maya, aniga naag loo yeedhiyo miyi curadooda
Nagata ku dhe.
Maya, waa kool dan, dhegeyso.
Nagata ku dhe, waa ma hay ku soco.
War horta maciishada iyo siyaasadda halay kala saaro. Inaad maciishad ka hadashaan iyo inaad siyaasad ka hadashaan, labada ay kala saara. Hadda haddaad maciishad ka hadlaysaan in adeer Ha, waa inaad siday maciishadu u kacday iyo waxa aad iska wareysataan oo sariibadaha aad tagtaan oo intuu xooluhu ahaa.
Madaas ragii hadlayo.
Laakiin siyaasad hadday noqoto, walaal, siyaasad ragga halkaa hadda ku wada jira intii reernimo la isku tegay xataa ma ku jiro nin oranaya anigu iskuul baan halkaa ka dhisay, madarasad baan halkaa ka dhigstay oo qur-aanka caruurtaba u faa'iidisa. Faa'iidada idinka la idinka waayay dowlad laga heli maayo. Runta haddaad doonaysaan faa'iidada idinka oo Yurub jooga maanta aad isku tegi weydeen oo aad wax ku qaban weydeen oo dalkiinii aad idinku lahaydeen aad wax ka dhisan weydaan, dowlad ha ka sugina. Anaa hadda idin leh, aqligiinu aqli dowlad lagu kiciyo maaha. Ilaahay baa run jecele, aqligan aqli dowlad lagu kicin karaaye maaha.
Saliimkaayoo saa u fikiraya de waxaa dhibaatadan hayso.
Qofkan muxuu kaa rabaa dee? Ka ergala.
Ma dhammaysay? Ma dhammaysay, Nimcay habow?
Cumar, ku soco, ku soco.
Koolkaas waa ka jawaabay bay dhegeyso.
Soo gabagabeynada.
Waan soo gabagabeynaya.
Ay, wad.
War horta Jabuuti in adeer kuwiina Yurub jooga ee hadda Yurub imida Yurub soo galay, haddaan weydiiyo shaqadooda u badan oon idhaahda ma nin dhakhtar noqdaa jira, ma nin beelood noqdaa jira, now idinkuma jirto. Shaqada u badan ee aad ka shaqaysaan waa shaqada wadooyinka iyo xamaalka iyo inaad wax bixitaan keliya. Intaasaad ka shaqayn kartaan, waayo shaqo kale idinma
Oo ilmaha ka hor qayli xamaalka markaa tiri, ilmaha maxaa ku dhacay?
Walaal, muudka gal ilmaha waa la dhalaa, walaa waa la dhalaa. Intaad sigeysanaysaa waa la dhalay, muudka gal.
Bisiga dhinaca caadisay tahay bisiga shaydaan.
Yahay inuu wadada uu meedho, uu suuli ka shaqeeyo, uu wax qodo, waxaasoo dhan buu iskala weyn yahay. Wuxuu rabaa inuu inaadan military noqdo, uu suudhka uu xidho. Dalkuwa markaa ma wada tijaar bay noqonayaan? Dalkuwa ma wada tijaar bay noqonayaan? Waa maya. Yurub marka aad ka hadlaysaan, Yurub waxay leedahay xeer Inaadeer ay samaysatay oo ummadda kaga hormartay Afrika markaynu ka hadlaynana, Jabuuti Afrikada kaley la siman tahay. Etoobiya baa layidhi ma lagu dhigtaa iskuul bilaash? Of course Etoobiya iskuul bilaash waa jira, ku bilaasha waa jira, dal walbaana waa ka jira. Idinkuna waa inaadeer waxaad la mid ka dambaysa yaa istaahila dowladdan haddaanu ku celino Jabuuti siday geli doontaa, marxaladee ku iman kartaa, taa isweydiiya. No inaad wax walba aad tiraadaan ay afkiinu u fududaato dowladda hala rido. Ridaya Jabuuti markaad rido maxaa u dambeeya? Aan runtaa idiin sheegayaa, siyaasaddiina inaad siyaasad maahine.
Ku maqalaa, ku soco Cumar.
Maasha Allah.